Wacana wanaagsan akhyaar, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Qodobo xasaasi ayaadna qaybtan uga bogan doontaan. Qodobadana waxaa qaybi ka mucaaradka magaalada Muqdisho oo qaaday tillaabo ay si weyn xilligan uga hortegayaan qorshayaasha uu damacsan yahay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Sidoo kale waxay ka dhidhiyeen tillaabooyin maalmihii ugu dambeeyey uu qaaday Xasan Sheekh. Waxay fariin adag u direen saraakiisha loo adeegsanayo beegsiga dhalinyarada iyo sidoo kale caburinta magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen saraakiishaasi inay horay ugu direen digniino kala duwan. Fariintii ugu dambeysay ayayna si toosa ugu direen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana dhaleecayn aad xoogan u jeediyey Macalin Mahdi iyo sidoo kale saraakiisha kale ee caadaystay inay si weyn u beegsadaan dhalinyarada iyo sidoo kale dhibaatooyinka xoogan ee dhalinyarada loogu geysanayo magaalada Muqdisho. Haddaba Cabdiraxmaan iyo sidoo kale dhaleecaynta hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale beegsiga xilligan bulshada magaalada Muqdisho, dhalinyaradeeda iyo weliba haldoorkeeda waan idin haya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa qaaday tillaabo xilligani gebi ahaanba muujinaysa Puntland inay ka horumarsan tahay maamulada kale, iska badaa dowladda dhexe. Waxaa si toosa Siciid Cabdullaahi Deni saacadihii ugu dambeeyey gaadiid uu si toosa ugu qaybiyey gobolada deegaanada Puntland. Puntland tillaabo ay qaaday oo xilligani noqotay mid si weyn u soo jiidatay indhaha Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Puntland intee sano ayaa la dhihi karaa ayay ka horumarsan tahay maamul goboleedyada kale iyo sidoo kale weliba dowladda dhexe? Haddaba tillaabooyinka Puntland, gaadiidka sida tooska xilligana loogu qaybiyey gobolada Puntland, tillaabooyin ammaanka lagu adkeynayo sida Puntland Deni madaxweynaha maamulkaasi uu amray iyo weliba xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idiin haya. Israa'iilna ciidamo ayay u tababartay Somaliland. Ciidamo tababara kusoo qatay gudaha Israa'iil muddooyinkii ugu dambeysayna halkaasi tababara ku qaadanayay loona soo xiray ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Tillaabadani maxay uga dhigan tahay Somaliland? Somaliland tani ma noqon kartaa mid kusoo jeedisa indhaha Xuutiyiinta Iiraan iyo sidoo kale Falastiiniyiinta? Tillaabadani iyo sidoo kale xilligani hadalhayn badan oo ka dhalatay, xubno siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahana oo ka hadlay. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo mucaaradka magaalada Muqdisho ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo ay yeesheen ugu dambeyn warbaahinta la hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana sheegay tacadiyada beegsiga iyo sidoo kale dhibaatada lagu hayo dhalinyarada magaalada Muqdisho inay tahay mid ay aada uga dhidhanayaan. Cabdiraxmaan waxa uu sheegay inay jiraan saraakiil caadaystay in loo adeegsado beegsiga dhalinyarada iyo sidoo kale dhibaatada bulshada magaalada Muqdisho. Waxauna sheegay xubnahaas inay yihiin kuwa muddooyinkii ugu dambeeyey ay siiyeen digniino kala duwan inooga digan dhibaatooyinka beegsiga dhalinyarada iyo sidoo kale fashilada waaweyn ay ku hayaan bulshada magaalada Muqdisho. Waxa uuse tilmaamay inay xubnahaasi u muuqdaan inaysan dheg jalag u siinin digniinaha ay u jeediyeen iyo sidoo kalena si laba jibaarayaan tacadiyada. Hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ayuu sheegay inuu xilligan u muuqdo mid naftu ay kasii baxayso iyo sidoo kale mid rafashadiisii ugu dambeeyey ee ku jira. Waxauna sheegay Xasan inay soo gabagabooday waayihiisii hogaanin ee Soomaaliya. Maanta dalka inaan lagu xukumi karin dhalinyaro xabsi la geeyey, dhibaatooyin la geystay iyo sidoo kale arrimo kale. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana si weyn u dul istaagay arrimaha xilligani tillaabooyinka ay qaadayso dowladda waqtigeedu dhammaaday inay keenayso kacdoon shacab, balse aysan xilligani keenayn inay arrintaasi ka muujiyaan haatan dhiyaja bulshada magaalada Muqdisho. Maruu arrintaasi ka hadlayeen hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Xaddaafka noqday caburinta faraha ka baxday ee lagu hayo dhalinyarada. Waxaan ognahay in 20-meeyo dhalinyaraha ay xabsiyada ugu jiraan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Habeen kastana guryaha lagala baxo dhalinyaro lagu eedayo inay si nabada ku cabiraan dareenkooda iyo aragtida ay ka qabaan xaalad dalka. Meelaha dhalinyaradaas lagu hayana ay ka mid tahay xabsiga dhexe, ugu daran yihiin saldhigga Yaaqshiid iyo midka degmada Hod, oo ah meesha dhalinyarada lagu caburiyo oo lagu xiro. Saa og tihiin, 15 dhalinyara hadda xiran oo qaarkood 2 bil xiran yihiin, qaarkood bil ay dhaafeen. Waxa loo xirana ay tahay inay ra'yigooda ay cabireen. Ninka mudaxileedkiisa dhammaaday ee sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaana arrintaas saldhig u ah, waana cabsi uu ka qabo codka dhalinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhalinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiil ah oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhigno. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo inta asaga u shaqaysa.
Golaha Mustaqbalkana wuxuu ku qasban yahay inuu daabaco liis saraakiisha dhalinyarada beegsata, ha ahaadaan nabad sugidda ama booliska. Waxaan uga digaynaa, rajiimka waktigiisa waa dhammaaday. Idinku waxaad tihiin ciidan amni, shaqadiina waxay waaye inaad amniga dalka ilaalisaan iyo badqabka shacabka. Ma aha inaad dhalinyaro u beegsataan qaybtooda siyaasadeed, ama xisbi ay ka tirsan yihiin, ama ra'yi ay qabaan, ama inay mucaarad la jiraan ama inaysan la jirin. Shaqadiina maaha. Shaqadiina waa amni, siyaasad maaha shaqadiina. Waa ogtihiin, warbaahinta waa ka warqabtaan. Shaladan waxaa la publish gareeyey liis saraakiishii Tanzania caburi jirtay mucaaradka ay ka qayb qaadatay dambiyadii ka dhacay Tanzania in wadamada waaweyn ee adduunka laga mamnuucay oo Maraykanku uu ka yahay. Mustaqbalkiina ku xirina Xasan Sheekh, waqtigiis waa dhammaaday, yuusan in adeegsanin. Meesha aan taaganahay isagaa ka naadi jiray taliyaasha booliska, inii sheegi maayo magacyadu sheeg sheegi jiray. Isagaa dhihi jiray sharci darri aan in adeegsanin. Isagaa si kasta uga hadlay markii uu mucaaradka nala ahaa ciidanka inaan la adeegsanin. Rekoorkiisi waa yaallaa, kuwaana qaata. Kuwii shalay meeshay ku dambeeyeen, kuwii sharciga iyo xaqa iyo dowladnimada u heliyana meeshay ku dambeeyeen waa kala garanaysaa. Marka ka hari mayno qolada daba taagan dhalinyarada. Shirkan jaraa'id.
Kaasoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxuuna si weyn u sheegay dhibaatada tacadiyada iyo sidoo kale beegsiga lagu hayo dhalinyarada magaalada Muqdisho. Waxauna sheegay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu dhibaato iyo sidoo kale tacadiyo xoogani ku hayo ee dhalinyarada xilligani gebi ahaanba diidan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday sii joogisiisa xafiiska sifa sharci darra. Wax laga xumaada ku tilmaamay, sidoo kalena fariintii ugu dambeeya u diray. Sidoo kalena Cabdiraxmaan sheegay inay Madasha Mustaqbalku ay daabici doonaan saraakiisha sida gaarka xilligani loogu adeegsanayo dhibaataynta iyo sidoo kale burburinta xilligani iyo weliba beegsiga dhalinyarada ee magaalada Muqdisho. Waxauna tilmaamay in Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka booliska qeybta gobolka Banaadir, uu isagu yahay ninka ee hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday u qaabilsan caburinta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhalinyarada in laga soo xidho guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, goobaha lagu nasto, goobaha shaqada, intaba in lagu beegsanayo. Mucaaradku fariintoodii ugu dambeeyey Macalin Mahdi iyo sidoo kale xirtiisa iyo weliba xilligani saraakiisha kala duwan ee muddooyinkii ugu dambeeyey loo carbiyey beegsiga dhalinyarada ayay sheegeen inay warqada ku daabici doonaan iyo sidoo kale in lala xisaabtami doono intaba. Halka qodobka haddii aynu kaga gudubno qodobka kale, maamulka Puntland ayaa qaaday tilaabo xilligan si weyn usoo jiidatay indhaha Soomaalida, hadalhayn badanna abuurtay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa gaadiid ee aad xilligani u qurux badan ku wareejiyey gobolada ee deegaanada Puntland mas-uuliyiintooda. Waxauna si toosa ugu sheegay in bulshada gobolada deegaanada Puntland xilligani loogu adeego. Tilaabadani marmarka la fiiriyo waxay muujinaysaa kobaca siyaasadeed, midka dhaqaale, midka amni iyo sidoo kale midka horumar ee ka jira deegaanada Puntland. Siyadan ayaana intaasi raaciyey in gaadiidkaasi aysan ahayn kuwa uu doonayo madaxda gobolada Puntland ee xilligani kala duwan inay si weyn xilligani iyagu si weyn ugu tamaashadaan, balse uu sheegay inay tahay in loogu adeego bulshada deegaanada Puntland. Gobolada Puntland ee gaadiidkaasi lagu taageerana waxaa ka mid ah gobolka Bari, Karkaar, Raas Casayr, Highland, Sanaag, Nugaal iyo sidoo kale Mudug. Waxaana intaasi uu raaciyey madaxweynaha Puntland kulana dardarmay madaxda deegaanada Puntland ee goboladaasi dhammaantood aynu soo xusnay inay ka shaqeeyaan adkeynta ammaanka deegaanada Puntland, waxyaabaha bulshada deegaanada Puntland ee xilligan uga baahan yihin dowladda Puntland in la gaarsiiyo, in laga shaqeeyo Puntland horumarkeeda iyo sidoo kale bulshada deegaanada Puntland inay dareemaan inay xilligani haysaan maamul awood leh iyo sidoo kale inay Puntland maanta dhexda u xirato sidii ay ku horumarin lahayd bulshadeeda. Iyo sidoo kale maanta Puntland tillaabooyinka ay qaadaysa inay muujinayaan in Puntland maanta maamul ahaan, awood ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan intaba ay ka duwan tahay ee maamulada kale ee dalka ka jira. Waxaana si toosa Siciid Cabdullaahi Deni u muuqataa inuu Puntland tii la yaqaanay iyo sidoo kale midda maanta hogaaminayo farqi weyn u dhexeeyo. Marka la fiiriyo dowladii dhexe oo 4 sano la dagaalamaysay Puntland, gebi ahaanba diiday mashaariicdii kala duwaneed ee laga fulin lahaa deegaanada Puntland, arrintaasi oo garab iyo sidoo kale gaashaan ay ku siiyeen dowladda wakhtigeedu dhammaaday siyaasiyiin iyagu hardan xoogan ugu jira inay un mar Puntland hogaamiyaan, iyo sidoo kale weliba xubno xilligani si weyn uga agdhow madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Ayaa waxaa muuqata iyadoo mashaariicdii loo diiday, kabkii dhaqaale aan la siinin Puntland, haddana maanta Puntland tillaabooyinka iyo sidoo kale gaadiidka ay xilligani u qaybinayso gobolada, ammaanka deegaanada Puntland Horumar dadejinta bulshada deegaanada Puntland iyo sidoo kale maamul gaarsiinta dadka xilligani ku dhaqan gobolada iyo sidoo kale degmooyinka iyo weliba xilligani tuulooyinka deegaanada Puntland inay tahay tallaabo si weyn u muujinaysa maanta horumarka xilligani qaangaari ee ka jira deegaanada Puntland. Si weyn ayayna tallaabadan usoo dhaweeyeen in badan oo ka mid ah cuqaal, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale bulshada deegaanada Puntland. Waxaan u arkaan Siciid inuu xilligan yahay hogaamiye mudan inuu sii hogaamiyo Puntland. Mucaaradka deegaanada Puntland marka la fiiriyo muddooyinkii ugu dambeeyey qaabka ula dagaalamayeen sida Abdullahi Deni, waxyaabaha ay ku eedeynayeen intaba waa kuwa iska hooseeya marka la fiiriyo awood ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale dhaqaal ahaan maanta Puntland halka ay marayso. Walow la tilmaamayo Puntland in badan oo ka mid ah dadkaadu inay dareemayaan dhaqaale yari baasan, taasi oo ah in mashaariicdii Puntland ay heli jirtay, kabkii miisaaniyadeeda ka heli jirtay dowladda dhexe, Xasan uu siyaasadeeyey, arrintaasina qayb xooggan ay ka qaateen siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno xilligani kasoo jeeda deegaanada Puntland. Si kastaba haatee, xalka deegaanada Puntland ayaa u muuqanaya xilligani mid soo xoogeysanaya. Maamul ahaana Puntland waxaad moodaa inay gebi ahaanba ka gudubtay xayndaabkii ee xilligani maamul goboleedyada kale weli ay ku jiraan iyo sidoo kale xitaa dowladda dhexe. Maanta Xasan isaga ayaa bulshadii gobolka Banaadir barakicin ku haya. Ma jirto gobollo xilligani Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyo dowladda dhexe dhaqaale iyo sidoo kale gaadiid xilligan u iibinaysa si loogu shaqeeyo bulshada. Waana kaaf iyo kala dheeriga xilligan u dhexeeya maamulka Xasan ee waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale midka Siciid Cabdullaahi Deni. Halkaan kaga gudubna qodobka ugu dambeeya. Somaliland ayaa ciidamo loogu soo tababaray Israel dib ayay ugu soo celisay deegaanada Puntland, waxayna kasoo deegaanada nirada Somaliland, waxayna kasoo degeen ee magaalada Hargeysa. Ciidamada Somaliland usoo tababartay ee xilligani ee usoo tababarka kusoo qaatay Israel ee Somaliland u dirtay Israel ayaana noqonaya dufcadii ugu horreeyey, sida ay sheegeen saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid ah maamulka ee xilligani Somaliland. Waxay sheegeen ciidamadaasi inay qayb xoogan ay ka qaadan doonaan ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Somaliland. Tilaabadan ayaa la tilmaamayaa in marka dhan laga fiirsha ay tahay Somaliland iyo sidoo kale Israel isu soo dhawaashooda. Safaaraddii Somaliland ee Qudus ka furatay oo si weyn looga dhidhiyey, si weyn xilligan ugu hortimid dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale in badan oo ka mid ah culimo, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno xitaa iyagu ku dhaqan deegaanada ee Somaliland, in ciidamadani iyo sidoo kale ee xilligan xiriirka sii xogeysanaya ee Somaliland iyo sidoo kale Israel lagu sheegayo mid Somaliland ay qabaan, sidoo kalena xilligan caddaynayaan in badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno inay keeni karto xaalad khatar ku keenta deegaanada Somaliland. Waxay ku sheegeen maadaama Somaliland haatan ay si weyn indhaha xilligan u hayaan xiriirka iyo sidoo kale haatan safaaradda Qudus ka furatay, in maalmihii ugu dambeeyey ay ka hadleen Xuutiyiinta Yemen, Iiraan laftarkeeda inaysan weli ka hadlin, laakiin isha sida weyn ugu hayso. Siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno kasoo jeeda ee xilligani Falastiiniyiintu iyagu ay sheegeen inaysan arrin intaasi leeg aysan ka filin cuqdad iyo sidoo kale weliba dagaal siyaasadeed inay kala kulmi doonaan dad Soomaaliyeed, walow iyagu xilligani Somaliland aysan u arag inay tahay maamul amaba dowlad xilligani ka madax banaan Soomaaliya. Arrimaha dhammaan marka la fiirisho waa kuwa xilligani Somaliland muujinaya ayaa la leeyahay mid kusoo jeedin kara indhaha cadowga xilligani Israel ee sida weyn muddooyinkii ugu dambeeyay uu sii kordhay. Si kastaba hatee, cabsida xilligani ee laga qabo deegaanada Somaliland waa in Xuutiyiinta Yemen xilligan u arkaan Somaliland oonu ka fogeyn inay saldhigyada iyo sidoo kale weliba xilligan isdhexgalka iyaga iyo Israel ay Yemani ku keeni karto khatar, taasina ay keento inay beegsadaan in badan oo kamid a deegaanada Somaliland. Isha ayaanu ku hayn doonaa inagoo jecel nabad iyo sidoo kale xasilooni inay ku noolaadaana dadkaasi. Inta ayaanu ku sameynana baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanta dambe xiisan.